Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiisha sharafta leh nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta waxaan idin haynaa guryo fara badan oo iiba oo 75 leh, oo 87 leh, oo maxaan ku dhahaa wax walba leh, oo shan iyo maxaan ku dhahaa 60 leh, oo 75 leh. Guryaha koore koonayaasha qaybtaas oo 75. Guryuhu waxay ku yaalaan Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan kontaroolkii laga guuray ayay ka sokeeyaan, oo ex control ayay ka sokeeyaan. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, waa guryaha aad arkaysaan aadka u quruxda badan, sida gaarka loo qalabeeyo fadhiga iyo guryahan qolka fadhiga iyo daaradaba si gaar ayaa loo qalabeeyey. Waxaynu iminka gelaynaa gudaha ayaynu gelaynaa. Guryuhu way socdaan oo ma dhammaystirna, guryo iminka dhammaystiran maaha, waa guryo socda. Maxaa yeelay wax yar xaalxaalkii oo dhiman albaabadii oo la caddeeyo, albabadan caddaan baa laga dhigayaa, sida noocaasa laga dhigayaa. Waa guryaha ad arkaysaan rinjigooda caddaanka yahay, aadka u quruxda badan. Dayrkooda waxaa galaya ilaa laba gaari, saddex gaari ayaa dayrka gelaya guryahan. Qayb way ka badan yihiin oo maxaan ku idhahaa dayrkoodu ka wen yahay, qayb laba gaari, qayb saddex. Kan imika ilaa saddex gaari baa kan gelaya, qaybna way ka deyr yar yihiin. Macaamiisha sharafta leh nagu xidhan, saasay dayrku ugu wareegsan yahay insha Allahu tacaala. Waa gurigu waa nooca ama waa caynkaas insha Allahu tacaala. Kani waa guri aad u dayr weyn, maasha Allah, guryaha aad u dayr weyn. Qayb way ka yaryar tahay guryaha, qayb baa yaryara oo maxaan ku dhaha afar hurdiya fadhiya, qol dibad aan lahayn. Kani iminka aynu ku dhex jirnaa waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda insha Allahu tacaala. Sidan markaad saa usoo gasho, albaabadaas waa nooca cajaa'ibka ah. Albaabadoodu waa Turki, albaabada guryahan lagu xidhay gebigooda waa Turki, Allahu mustacaan. Kanina waa madbakhii, maasha Allah, waa madbakhii, si gaara ayaa loo qalabeeyey. Waa kan madbakh aad u cajaa'iba waad arkaysaan, madbakh aad u weyn weeye. Madbakhyada guryahani xidhadii waxa dhan lagu xidhay, maasha Allah. Halkan marka laga baxo, kani waa halkii khasaaladda, meeshii khasaaladda weeye. Qolkii waashmaanka iyo halkiina waa halkaa, qolkii waashmaanka iyo suuligina halkaa weeye. Albaabkan ayaa guriga laga gelayaa. Guriga dhismuhu wuu socdaa weli, leydhkii waxay lagu xidhay, laydhku gypsum board ayuu leeyahay, saan idiin sheegay. Laydhkaas waa laydh yar oo qurux badan, maasha Allah. Kani waa qol jiif, qol aad u weyn weeye. Qolalkiisu aad u waaweyn guryaha, aad bay qolalkoodu waaweyn yihiin, maasha Allah. Kanna waa qolkii fadhiga oo aad u weyn, Ilaahay baa weyne. Qolkii fadhiga weeye, waa fadhi aad u weyn. Qaybtani guryaha waa qaybta waaweyn, qayb ka yaryar baa jirta. Halkaas waa meel loogu talagalay TV-ga in la dhigto oo fiishtiiyo wixii. Waa kan, maasha Allah. Guryahan waa kan fiishta labada dhinac uu ku leeyahay. Dhinacaana maxaan ku dhahaa waa la dhigan karaa, fadhi yar baa halka la dhigan karaa. Waayahay, kanina waa qol, Allah yabaarak fiik. Kanina waa qol, waayo kanina waa hurdadii weynayd weeye, maasha Allah. Waa kan hurdo aada u weyn weeye, Ilaahay baa weyne, waa hurdo aada u weyn, maasha Allah. Waxaa xidhan qol, waxaa xidhan suuligeed baa xidhan, waa albaabka iyo albaabkan iyo albaabkan. Waxaan doonayna inaad si dhex joogo gurigiisa, qof dhex joogo oo maxaan ku dhahaa inaanu idinku duubno si aada u fiican aan idinku duubno, Ilahay fadligii. Macmil, page-ka YouTube-ka kanna waa suuli dadweyne iyo ka ayaga Facebookaba insha Allahu tacaala. Like-ta, subscribe-ta iyo follow-da hanaga ilaawo si uu mar walba kuu soo gaadho. Maxaa yeelay waxaa kuu saamaxaya ama fursad kuu siinaya goobtaada ganacsi iyo gurigaaga adoo iska jooga inaad hesho ama ay ku soo gaadhaan.
Mar walba waxa aanu soo gelinno page-kaga YouTube-ka iyo kaayaga Facebookaba inay ku soo gaadhaan. Waxaa kaa caawinaya inaad page-kan rukumato ood la saaxiibto ka YouTube-ka iyo kaayaga Facebookaba si wanaagsan, insha Allahu tacaala, inay kuu soo gaadhaan. Qofka ugu horeeya ay u soo dhacdo, maxaan ku dhahaa, fursadaha halkan aan ku soo gudbinno, hadday jaanis tahay iyo hadday iib caadiyaba tahay oo caadi loo iibinayo iyo hadday wax jaanisa tahayba, waxaa kuu saabaxaya mar walba, insha Allahu tacaala, in aad la saaxiibto page-ka iyaga YouTube-ka iyo kaayaga Facebookaba si ay mar walba kuu soo gaadhaan. Waa gurigaad arkaysaa, daaradda aada u weyn, daaraddiisu guryahan waa yar kale waaweyn guryuhu. Gurigani wuxuu ka dhisan yahay, ama guryahan qayb ahaan waxay ka dhisan yihiin 12 iyo 24 mitir iyo 10 mitir iyo 24 mitir oo xagga dherarka ah. Macmiil, guryaha 10 mitir iyo 24-ka ah waxaa laga bilaabay 76. Kuwa kale ee cabirkoodu yahay 9 mitir iyo 24 mitir, oo guryo aada u cajiiba oon guryahan ka dhicin, iyagana waxaa laga bilaabay 73. Baayacaadi ka furan tahay mid walba. Waa idinka arkaya albaabadu, albaab kasta way kala jeedaan. Waa albaabada daaradaha, mid walba daaradiisi yarayd iyo wixiisi yaraaba wataa. Maasha Allah, Allah ya baarak. Qolkana daaqadiisu waa tan. Maxaa yeelay, maxaan jeedaa, meesha yar alaabta, maxaan ku dhahaa, fadhiga la dhiganayo, qaaciga yar la dhiganayo, TV-ga lagu daawanayo waa kan. Daaradda wuxuu leeyahay daaqadda. Insha Allahu tacaala, macmiisha sharafta leh nagu xidhan, ka faa'iidayso wacan. Guryahan oo nooc walba leh, 65, 75 iyo 80 intaba way leeyihiin. Ka faa'iidayso wacan guryahan. Macmil, haddaan idinka dabageeyo, bas ayaa ag mara ama hal sakad ah ayaa baska ka xigta, ama laba ka qaado ama saddex ka qaado ama afar ka qaado, insha Allahu tacaala. Eriyadan haddii aad kiraynayso ilaa afar guri ilaa shan guri aad ka qaadato, waxaa guryahan lagu kireeyaa eriyadan 300 ayaa lagu kiraynayaa. Maxaa yeelay guryahan waa guryo aada u qurux badan oo si wanaagsan loo kiraysanayo. Gypsum boardka ayay leeyihiin. Macmil, intaa waxaa kuu dheer inuu guryahan bas ag maro, oo guryaha basku ag maraana inta badan way ka jaanis badan yihiin. Sidaad arkaysaanba, albaabkani waa labada albaab. Waxaa loogu talagalay waa kii fadhiga ah, in fadhiga waaweyn ama fadhiyada waaweyn la geliyo. Oo adiga arkaya, kan markii saa loo soo furo, kanna uu furan yahay, fadhiyada waaweyn baa gelaya, insha Allahu tacaala. Marka waxaasoo dhan isku soo wada duubo, waxaa kuu sahlaya inay ku soo gaadho mar walba jaanisyada iyo fursadaha inaan kusoo gudbinno, inay ku soo gaadho inaad page-ka YouTube-ka iyo kaayaga Facebookaba like-ta, subscribe-ta iyo follow-da. Haddii aadan adigu ka faa'iidaysan karin ama fursado ayna kuu saamixin, macmiil, waxaad uga faa'iidaynaysaa ehelkaaga, asxaabtaada iyo aqrabkaagaba, insha Allah, ciddaad wax ku tuhumayso, insha Allahu tacaala. Mar walba iyo wakhti kastaba waan idin soo dhowaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo, hana idin barakeeyo, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan iyo kuwa nagu soo biiri doona iyo kuwana daawada ee, maxaan kuu dhahaa, aan weli nala saaxiibinba, insha Allahu tacaala, waxaan idin leenahay fursado badan ayaan halkan ku haynaa, hadday dhul tahay, hadday dhul iiba tahay iyo hadday guryo iiba tahayba, insha Allahu tacaala. Videogan dhammayso, guryo iiba, dhul iiba iyo wax walba halkan waanu idinku soo gudbinaynaa, insha Allahu tacaala. Marka waxay noqonaysaa inaad page-ka iyo YouTube-kaba la saaxiibto, adiguna ka faa'iidaysato. Innagana fursad ayay noo tahay ama dhiirigelin ayay noo tahay, idinkana fursad ayay idin tahay, insha Allahu tacaala. Gurigan dayrkiisa weli marmar lama dhigin, ama guryahan marmar lama dhigin. Waa idinka arkay, waa guri guryo ballaadhin aad u fiican. Haddii marmar la dhigana kasii wanaagsan, insha Allahu tacaala. Page-ka YouTube-ka iyo kaayaga Facebook la soco. Imika videogan dhammaysto, waxaynu ku xujisiinaynaa bal qaybta guryaha koob kooban eenu idiin sheegnay ayaanu ku xujisiinaynaa. Sidaa la ajligeed la soco, videogan dhammayso, kuwa kalena si aad uga qaadataan cabir Haddii aad afar guri ama shan guri iibsanayso, si ay aad uga faa'iidaysto insha Allahu tacaala, qiyaasna aad uga qaadato. Ilahay idin xifdiyo dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. La socod wanaagsan. Weli videoga maynu dhammayn, waxaan doonaya inaan guryo kalena eegno insha Allahu tacaala. Oo kani waa kii waaweynaa, guryahan waa guryihii waaweynaa. Qaybta ka yar yarna aynu eegno insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan. Macmil, guryahani waa kuwan, waa kuwa afar jiifa iyo fadhiga iyo cuntadiiya, qol dibada male. Bal eeg hadda, kuwani waa afar jiifa, fadhiga iyo cuntadii, qol dibada ayuun bayna lahayn. Waa guryaha gypsum board kale aadka u quruxda badan. Gudahayna iminka galaynaa, dhismihii baa ku socda, baskii waa kan halkan u marayaa wadadan, gurigan baa baska ayuu haystaa. Gurigan gudihiisaynu gelaynaa, kanaynu insha Allahu tacaala gudihiisa gelaynaa. Waa kaarikoone gurigani, waa kan insha Allahu tacaala. Kan waa madbakii, waa guryaha yaraan idin sheegay, qaybta yaryarka guryaha afar hurdiya fadhiga. Maxaa guri kan weli marmar lama dhigin si alaajligeed. Waxaan rabaa inaan tuso iminkuun baa marmarkii qayb sidii marmarkii loogu sallixi lahaa iminkuun baa la diyaarinayaa. Kani waa qol, kanna waa qol, maasha Allah. Intan waa daaradda xoo yaroo fi aad maasha Allah u ah. Kanina waa qol, maasha Allah. Kanina waa fadhigii iyo cuntadii oo aad u wanaagsan. Gypsum boardkiisuna waa nooca, weli laguma xidhin, weli macnaha waa la hagaajinaya iminkoo rinjigii baa la marinaya, wixii baa la marinayaa, aad baa loo wanaajinayaa. Saddex daaqadood ayuu gurigan oo kale leeyahay. Insha Allahu tacaala qofkii u baahda inuu saddex guri ama qaato waa sidaa. Kanina waa fadhigii weynaa, xagga hurdadii wey, hurdadii iyo fadhiga aad u waaweyn sida runtaan. Halkan waa kabadhigii, maasha Allah, waa kabadhigii, suuligii waa kaa. Daaraduna waa noocan gypsum boardkaa leh. Oo imika waxa ka dhiman rinjigii iyo wixii baa ka dhiman si alaajligeed, maasha Allah, Allah yabaarak. Waa kan kow, laba, saddex iyo afar iyo fadhiga oo de saddexdaa daaqadood leh. Waa kaarikoora. Markaa gurigani, macmil, guryahan waa guryo aad loo qalabeeyey, sanad garatiina ayay leeyihiin. Haddaba guryahan yaan lagaa dhammayn insha Allahu tacaala. Guryo aad meel u wanaagsan ku yaalla weeye, si fiicanna loo qorsheeyey, dadkuna kirada ay aad u jecel yihiin ama aad u daneeyaan. Macaamiil sharafta leh nagu xidhan insha Allahu tacaala, waan idin salaamaynaa. Gurigan dayrka hal gaadhi ayaa gelaya. Fursaddu waxay noo saamaxaynin inaan gurigan dayrkiisa si fiican idin tusno, maxaa yeelay inamo ayaa ka shaqaynaya. Dadkuna insha Allahu taala ixtiraamkooda iyo sharafkooda ayaynu ilaalinaynaa si aan dee dadka miidiyaha loo gelin insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad baan soo dhaweynaa. Pageka YouTube-ka iyo kayaga Facebook-ga baa naga ilaawina like-ta iyo subscribe-ta si mar walba idiin soo gaadho idinkana ama aad ula socotaan insha Allahu tacaala. Si aad mar walba idinkuna ula socotaan hanaga ilaawina. Gurigan daaradiisu waa sidaa, waa gurigaas si fiican maasha Allah loo qorsheeyey. Macmiil sharafta, dushiisana waa inaga soo arkay. Iminkana insha Allah tacala waan idinku celinaya. La socod wanaagsan. Dushiisa ayaan idinku celinaya. La socod wanaagsan. Marka gurigan wajahadiisu waa tan, maasha Allah, waa kaarikoone, waa sidaa, waa tan wajahadiisu. Ilaahay xifdiyo dhammaantiinba. Waa kan maasha Allah, gurigu waa sidaa, halkaasuu ku qaybsamaya guriga kale kasoo noqonaya waa maasha Allah. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Macmiil sharafta le nagu xidhan insha Allahu tacaala. Waxaa fideogin halkaas inoogu dhammaaday. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.